Xaaladda abaaraha ka taagan guud ahaanba gobolka Awdal ayaa ah mid saamaysay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka qaarkood waxa dhaafay xoolihii, waxayna ka dhaqaaqeen deegaanadii ay ku noolaayeen. Meelaha qaarkood waxaa ka jirta cunno yari iyo biyo la'aan, taasi oo dadka ku kaliftay inay biyaha ka soo dhaansadaan masaafo ka badan 20 kilomitir. Waxaana intaasi dheer macaluusha iyo nafaqadarrada carruurta ku nool dhulka ay saamaysay abaartu.
Anuu weli ma arag abaar dad iyo abaaduyo isku darsata. Waa kow intaan leeka. Adduunyadan intaan joogayna ma arag taasoo kale.
Iminka maanta da'daad joogto waa imisa?
Waa 70.
Cabdi Maxamuud Yuusuf waa waayeel 70 jir ah. Waxa uu ka warramayaa xaaladda haysata xoolaha ay abaaruhu ku habsadeen iyo biyola'aanta ay keentay ee ka taagan deegaanadani.
Waxaa la moodaa inay caleemo dhulka yaallaan. Neefka wax yarunbaa saa loogu hor tuuraa oon waxba u qabanayn. Markaa khatar baaba lagu jiraa, war layskama hayo. Ninba kolkuu faaruqo wuu dhaqaaqayaa oo wax war iska hayaa ma jiro.
Biyaha halkan iminka ku jiray oo kale ballaygan.
Haa.
Biyaha halkan yaa idinku soo shuba?
Booyad baa sida. Wax meel alla meelay ka soo dartay cidba war uma hayso. Dee dad iyo dunyo waa la wada baahan yaho, waa la isdhex socdaa ee wax ma jiro la kala shaandhaynaya. Haddii qof xanuunsado dhakhtarkii wax lagu geeye lama hayo. Haddii baahiba hayso daryeel yacna lagu hagar tiro lama hayo.